Idinka nafsadihiina ciddii idin wax idiin dhintay inaad cafisaan marka hore oo aad qalbiga u nadiifisaan. Gabdhaha raggooda inay cafiyaan, hana cafiyaan. Maxaa yeelay, alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Miyaydan rabin in Ilaahay dembigeena dhaafo? Ibliisku wuxuu ku leeyahay ha cafin, maxaa yeelay khasaaro kula raba. Ilaahay iyo rasuulkiisa Islaamka iyo anigana waxaan idinla rabnaa inaad dembigiina la dhaafo, adduun aad liibaantaan, aakhirana. Tee qaadanaysaan? Samicnaa wa atacnaa inaad dhahdaan ma aha, inaad dhahdaan samicnaa wa casayna. Waa marka hore idinka inaad cafisaan. Markaad cafisaan kadibna inaydan joogin asxaabta asxaabihiina ah, jaarkiina iyo walaalihiina cuqdada iyo xaqdigiisa ah ee Ibliisku kala geeyey in aad xiriirisaan oo aad isu keentaan oo aad islaax daatulbeyn aad ka shaqaysaan. Ballantaas ma qaadi karnaa? Aniga noloshayda barnaamijkan barnaamij aan ahayn kama hadlayo, salaadii sunni zaka kama hadlayo. Waxaan ka hadli doonaa inta aan noolahay cafigaasaan ka hadlay. Meel walbana waa la istaagi doonaa, wadooyinkan baabuurro dhiganaya iyo makarafoonada. Ilaahay waxaana ka baryayaa ummadda qalbigeeda hal inuu ka yeelo. Walaalayaal, ma iscafinaysaa? Intii caawa aad maqlayseen idinku filane, nicmaa idinkugu filane, adduunkan murugtiisa suu Ilaahay idinkaga qaado. Gabadh walba, wiil walba walaalkii ma cafinaya? Ma iscafinaysaan? Qalbiga ma isu xaaraysaan? Xiqdiga iyo xasadkii nacaybka ma iska saaraysaan? Markaa kadibna ciddii walaalo ah ee Ibliisku kala geeyey ama dhibaato ama fitan dhex taalla ama ka shaqaynaysa, saad u hagaajin lahaydeen. Shaqadaas rasuulkaa idin siiya, anna ma idin siinin. War shaqada xabiibka ma qaadanaysaan? Ganacsigaas ma qaadanaysaan? Hadda halkaa waxaa fadhiyoon ogahay dad isu caraysan, kuwaa lafsadooda ha ka bilaabaan. Nafsadihiina ma nadiifinaysaan? Kuwa nool iyo kuwa dhintay ma cafinaysaan? Ma cafinaysaan inta dhow iyo inta dheer? Inta idin dulantay ma cafinaysaan? Ma cafinaysaan? Waan idiin ducaynayaa. Waxaan rabaa maalinta qiyaame gacantan la taagayo waa markhaati oo aad dhahdaan gacantan Ilaahow dartaadaan u taagay, cibaadaan ugu taagay inaan walaal cafiyo, markhaati aad ka dhigataan. Dhabmida ka tahay? Gabadhaan walaasheed cafinaynin, wiilkaan walaalkii cafinaynin, gacan ha isku taagin. Maxaa yeelay, ina alcahda kaana mas'uula. Culays inaan idin saara ma rabin. Ballantii la qaado waa la oofiyaa. Ma hubtaan? Ilaahay waa wallaahi kulankan aad arkaysaan, kaamirooyinkan iyo waxaan, wallaahi baan ku dhaartay, waladii nafsu Muxammadin biyadih, keligeena maahayn, malaa'ig Ilaahay ayaa wallaahi na ag taagan. Wallaahi hoolkan malaa'igaa inala jooga oo garbaha inoo saaran oo ina ilaalinaya. Ilaahayna dushaasuu naga ilaalinaya. Malaa'ig dawaafin la yidhaahdaa wareegaya halkan kore oo wallaahi khayrka jecel idin dhegaysanaya. Ballan been ayaa la qaadin. Hadday intan hagaagto maanta oo ay qalbigooda nadiifiso, wallaahi magaalada way qaboobaysaa, noloshana waa la hagaajinaya oo Ilaahay baa inoo hagaajinaya. Dembi dhaaf samadaa laynoo furayaa. Yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara. Maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Ma iscafinay? Ma iscafinay? Ballantaa ma qaadaynaa? Allaha idin barakeeye. Ii taaga gacmaha, anaan ugu horeeya, gacmaha ii taaga. Inta walaalahood cafinaya, maanta Ilaahay u dhowaanaya, gacmaha ii taaga. Gabdhaan arkaa weli aanan gacmaha taagin. Gabadhaan xijaabka madow wadata, ma iscafiseen? Walaalihiina ma cafiseen? Ha ii dhigina gacmaha weli. Ma iscafiseen? Qalbiga ma nadiifiseen? Ilaahay dartii ma u cafiseen? Kenyaawi dartii maaha, Ilaahay dartii ma u cafiseen? Ilaahay waxaan ka baryay gacantaas aad taagteen maalinta qiyaama tii idin doodo xujiib Burhaan idin noqoto, jannada idin geyso Allah idinka yeelo. Gabar walbo walaasha cafisa, Allah cafiyo. Ii dejiya gacmaha. Ilaahay ha idin cafiyo, Ilaahay ha idin cafiyo. Qalbiga Allah idin nadiifiyo, qalbiga Allah idin ballaariyo, dembigiinana Allah dhaafo. Jannatul Firdaws Allah idinku bishaareeyo, khaatimada Allah idin hagaajiyo. Adduunka Ilaahay ideelkan inagama saara ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay guur wanaagsan Allah siiyo, guur barakaysan Allah siiyo.
Albaabka uu ka xiran yahay Ilaahay ha u furo. Inta murugaysan murugada Allah ka qaado. Inta murugaysan murugada Allah ka qaado. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Maamaa yidhi ma xanuunsan tahay? Dad baa ka xanuunsan. Idaylkiin waad wada xanuunsantihiin, waa laydinka xanuunsan yahay. Markii adduunyaynu joognaa, Allah idin caafiyo. Waxa idinka xanuunsan Allah idin caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay gabadhaa yar ee miskiinta, wacdii horena way joogtay. Ilaahay waxaan ka baryey gabadhaas xooggeedii Allah u soo celiyo. Ilaahay xooggeedii ha u soo celiyo. Xooggeedii Allah ha u soo celiyo. Waalidkeed hadduu nool yahayna Allah xifdiyo, hadduu dhintayna Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryay gabadhaas caqligeeda Ilaahay ha u barakeeyo, xooggeeda ha u barakeeyo, uurkeeda ha u barakeeyo, xaafidad Qur'aan kariim Allah ka yeelo, Allah ka yeelo, xaafidad Allah ka yeelo. Ilaahay nolosheeda ha hagaajiyo, nolosheeda Allah ha hagaajiyo. Ilaahay ma dayaca gabadhaa yar. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Qof walbaa qalbiga ku qabso waxa aad jeceshahay maanta Ilaahay aad ka rabtid. Ilaahay waxa aad qalbiga ku haysaan aad jeceshihiin, hadday wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay, Allah idin aqbalo. Ilaahay ha idin aqbalo. Muraadadiina adduunya Allah idin sahlo, kuwiina aakhira Allah idin sahlo. In badan baa hooyooyinkood xanuunsan oo waalidiintood xanuunsan, ubad ka xanuunsan, ee ehel iyo qaraabo dadkay jecelyihiin ka xanuunsan, Allah u caafiyo. Murug Allah idinka qaado, farxad Allah idin keeno, culayska Allah idinka qaado, fudayd Allah idin keeno. Ilaahay guryihiina ha idin barakeeyo, noloshiina ha idin barakeeyo, cimrigiina cibaadasa Allah idinkugu dheereeyo, caafimaad Allah idinkugu dheereeyo, caafimaad aan cudur ka dambeyn Allah idin siiyo, nabad aan colaad ka dambeyn Allah idin siiyo. Deegaankaad ku nooshiin Allah idin barakeeyo, khayrka dadka aad la nooshiin iyo deegaanka Allah idin siiyo, sharkoodana Allah idinka qabto. Ardayahow, gacantiina Allah idin barakeeyo. Shahaad karisaan, makhaayadaad leedihiin, dhar baad wareejisaan, noloshaad la kacaakuftaan, Allah idin barakeeyo. Khasaa'inta Ilaahay ma dhamaatay, Allah idinka dherjiyo. Ilaahay khasaa'intiisa ha idinka dherjiyo. Ilaahay khasaa'intiisa ha idinka dherjiyo. Fakriga Allah idinka qaado. Waxaydan ku qooqin oo idinku kibrina Allah idin siiyo. Adduun farxad igu noolaada, aakhirana jannatulfirdows maca alxabiib sala Allahu calayhi wasalam. Intaasaan ku gabagabaynaya intaan.
Maqribkaa ciyaaray.
Runtii ducada halkan iigu sheegaya in badan baan runtii duceeyey. Intaasaan duceeyeyna waad ku jirtaa, xataa haddaanan magacyadiina sheegin waad ku jirtaa. Maxaa yeelay waxa wax aqbalaya loo sheegaya waa Allah, Allahna waa idin garanaya. Wiilkan hooyadii baa dhimatay ayaa dhexdaas, Allah u naxariisto, dembigeedana Allah dhaafo. Waa nin qaari ah oo Qur-aanka Ilaahay ku karaamiyey, macallin oo ummadda waxbaro, imaam ah. Ilaahay hooyadii ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka bari daartay ka tagtay iyo waalidiinta oo dhanba aan wada jamciye, daartooda daarta khayr badan Allah ugu bedelo, ehelkay ka tageen ehel ka khayr badan Allah u bedelo. Ilaahay waxaan ka baryay annagana samir iimaan Allah inaga siiyo. Rawda min riyaad aljanna.